Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, kusoo dhawaada Maskax Kobcis Channel. Waxaa halkan caawa marti igu ah oo igala fadhida dhinacayga bidixda Shukri Sharaf, Shukri Quur.
Thank you, Sahra.
Soo dhawow, Shukri.
Sahra, waa dhowahay, waad ku mahadsan tahay. Waan salaamayaa team Maskax Kobcis meel kastay naga daawanayaan, hadday ahaan lahayd Facebook, TikTok
iyo YouTube-ka.
plus YouTube keeda. Ayaa filimka share gareeya. Sahra, maxaad inoo haysaa caawa? Waa kula fadhiya kala ilaab.
Hey. Caawa waxaan hayaa mataqaanaa sheeko oo jacayl.
Jacayl ah.
Jacaylkaygii bari hore. Ya.
Jacaylkeeni lalmee lumayo.
Ha.
Waa gartay, Sahra. Jacaylkaada haddii lagu dhaho nafta ma huray?
Nafta?
Ha, nafta ma huray?
Lahbay sheekay kuma.
Dad nafta isku huraya, dig soo yiro socda, wax cusub wax ka dheh muuqaalka aadna wadid.
Nafta huruddaa laakiin la kala saarayo. Ma berber istaagi lahayd jacaylkaaga iyo nafta ma huri lahayd? Waa kala laba, Shukri.
Waa kala labo. Laakiin dad baa nafta isku hura, Sahroy, oo dig soo yiri. Sahroy, dad baa gobonimo dee dadnimaa la isdheeryahay. Shanta farood, shantaas farood Ilaahay ma simin.
Simin.
Marka wax badan baa la bartay. Bal muuqaalkaaga intaas aan yaanan in badan ku dardarin, bal ku soco, adaa ku leh.
Anigu waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Horta ragga badan, ragga Soomaalida wax badan baa dhabarka lagu dheganaa.
La eeday.
Oo dhulka lagu jiido.
Romantic ma ah la yiri.
Romantic ma ahan baa la yiri, oo yacnihi waxaa la yiri naxariis buuxda dumarka way ka tagaan, laakiin ninkan aan ka hadlay.
Reerkiisa ma rabo inuu haysto, gabadhiisa, iyaalkiisa ma rabo.
Ninkan Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ismaan baa la yidhahdaa.
Osman si kala darada.
Osman waa English, naga daayo ka xajiinaya. Cismaan baa la yidhahdaa.
Carabiga muxuu noqonaa? Cusmaan.
Magaciisa waa adigu ma sheekada ay qasqasaysa anigu Soomaali baan Soomaali baaba la yidhahdaa, Cismaan baa la
Maya. Magaciisa inuu qaali yahay qofkaas ma Magaciisa. Maasha Allah, haye. Wuxuu wataa ninkaas saxaabigii radiallahu canhu, Cusmaan bin Cafaan.
Ahey, radiallahu canhu. Xaaskiisuna waa Fatima.
Maasha Allah.
Fatima binti Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam bay magac.
Rasuulullah. Gabadhii, Gabdhihii nabiga.
Laakiin xaaskiisu waa special, mar special weeyaan.
Cusmaanna kama liid.
Cusmaan maya, iyadu special waxay ku tahay xaaskiisu waxa waaye waa gabar baahiyaha gaarka ah.
Special markaad dhahdid, micnaha qof special, anagana waa dhahnaa qofkaas special waa camal.
Special waaye. Special Waxa waaye baahiyaha gaarka ay qabtaa, ma aha qof caadi.
Special. Qadar baa ku dhacay gabadha Laakiin.
Dadka caadiga. Qadara min Allahi, 10 sano ay u xanuunsanay iyo ka badanba.
Sahra, filimkaas haddaan soo koobo, waan daawaday. Runtii laba mar buu baraha bulshada kasoo muuqday muuqaalka reer qoyska. Markii hore kow janaalka Cabdixafiid baa gabadha kaligeed iyadoo cunto karsanayso iyo maasha Allah hooyo isku filan inay tahay, qadar ku dhacay, niyad jabin bay muujinaysa. Marka xigana saygeedii Cismaan baa banaanka iskeenay oo garab taagan, isla markaana xaaskiisii leh intaa iyo inka badan baad awoodaa, waad socon kartaa, niyad jabin leh. Horta runtii cashar iyo fariin adag bay ahaay qoyskan waxa ay wadeen. Bal marka hore wax yar aan daawano.
Rag badan oo Soomaaliyeed dhiirigelin u noqon doonta. Raalli ahaada, rag badan oo Soomaaliyeed dhiirigelin u noqon doonta. Walaashay Faadumo 10 sano ayay saaran tahay, marna sariir saarnayd, marna dhakhtar ku jirtay, haddana wheelchairkaasay saaran tahay. Dabcan xaajigeeda, jacaylkeeda, odaygeeda Cismaan Axmed baa la yidhaahdaa. 10-kaas sano ee ay Faadumo qadarta wixii Ilaahay dee qadare lama celin karo, canaanna ma laha qadarin. Balse xanuunka markii la yidhahdo xanuun la sheego, xanuunku dumarka markuu ku dhaco waa laba xanuun. Xanuun qadartaa Rabbi keenay, Ilaahay adugu ku samaysto, dee ka hadal male. Laakiin waxaa ka xun qadar kale oo nin, yacni marka familiga qadarta ka timaada, family problem oo kale markuu yimaado.
Kaasaa kasii xunba qadarta Ilaahay keenay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin
Muuqaalkan maxaa kaaga bax markaa daawata?
Muuqaalkan wallaahi markaan daawaday, Shukriyey, Ilmadu ima joogsan.
Maxaa dareenkaaga isbedelay?
Ilmaduna waxay yacnihii bini aadamkii mataqaana waxaa la dhahaa raxmadda iyo naxariista.
Naxariista.
Maaragtay, taabashada bini aadamnimo baa taabatay. Waxaa yacnihii raxmadda Ilaahay u gashay iyo caqliga yacnihii buu u taabtay ilmada, wallaahi way iska kayso.
Filimkaas markaa daawata.
Markaan daawaday weliba waxyaalaha Haa, weliba waxyaalaha cajiib kale oo aniga uu soo jiitay waxa waa yacnihii ninkuu hadhaho khudbada siduu ugu boorinayay inay socoto.
Filimkaa dad badan buu ka oysiiyey.
Erayada ay tiri dhakhtarku wuxuu ku yiri, nimankii waxay dhaheen markay tiri aan socdo, ma socon kartid, wheelchairka bahalka ma socon kartid baa meesha isna halkaas inta istaago waad Samayn kartaa, waad samayn kartaa, daqiiqado iyo minidyo iyo sekeno iyo Waad awooda, waad awooda, waad ilaa iyo maalinta dambe iyadoo geedkeedii la ceyrceyrsanaysa Oo gacanteeda ku wadata.
Wax u qabanaya. Yes, waad awoodaa howda. La yaabay. Aa la arkay.
Markii hore way u diideen inay gacanta ku wadato.
Xataa waxay ku tiri markaan dhakhtar ka soo baxay ee 2 sano ku jira, inkastoo wixii aan ku sheekaysan waxyaaba fara badan ah, laakiin waa kelmadda i taabatay baan rabaa inaan dadkana u sheego, adigana kaaga mahad celiyo.
Markaan koomada kasoo kacay.
Markii koomada kasoo baxday ee haddana dhakhtar ku jirtay, haddana kasoo baxday, waxay tidhi, "Walaal de waad i aragtaa," baan ku yidhi, "ana waan xanuunsanayaa. Macnaha yacni ma rabo inaad karaahiya igula joogtid, ma rabo inaad tidaahi tolo maxaan sameeyey, cidlo kaagama tegayo, cidlo kaagama tegi karo, adaan kuu joogaa inaa igu tiraahda. Waxaan rabaa." Markaa wuxuu igu yidhi, "Walaal, sidaa inaad tiraahid ma waayo, tayda iyo taadu waa siman tahay. Hadda haddaan kaa dhaqaaqo oo kaa tago, halkeen waxaa laga yaaba markaan kaa baxba in gaari waddada igu sii jeedo." Marka kelmadaasaa walaal i taabatay, aan kuu soo fadhiisiiyey. Soo dhawow horta marka hore.
Noo Dhawahay Evening Show, waa mahadsan tahay in aad maxaa nagu martiqaato showgaaga. Waxaa waaye horta alxamdulilah, wax kasta waa qoran yihiin, wax kastana wixii dhaco waa in lagu samro, moogtahay? Maxaa yeelay aniga waxaan xasuustaa, aniga dhakhtar ma tegi jirin, ma jeclaan jirin aan dhakhtar tago.
Ay tagtay.
Maxaa dhaca? Maxaa samaysaa le?
Maxaad samaysay lagu yiri. Hadda sheekada marka waxa waaye, yacnihii qofka bini aadamka ah nafaqo waxa u ah oo cunto u ah oo wax kasta u ah Naxariista.
Naxariista. Cunto lagu siiyo baahiday kaa goynaysaa, laakiin markii uu ficil liyan aad dareentid waad awoodaa, hadal wanaagsan oo dabacsan lagu dhaho. Runtii waa wax weyn. Marka filimkan waxaan ka barna muuqaalkan oo qayb kamid a aad daawateen, laga yaabay qaarkiin inaad baraha bulshada ku aragteen. Runtii waxaan ka baranay Cismaan inuu yahay qof naxariis badan, nin qof xaaskiisii u dulqaatay, ilmihiisa hooyadood xilli adag ay soo martay, isla markaana dadka asaagiisa ah ee la midka ah ragga Soomaaliyeed qaar ba aan dhaho ay ka dhaqaaqaan xaasaskooda sababo jira iyo daruuftaasi adag dartood, aynan dhahaan hadda anaga qofkaan xanuunsano qadar ku dhacay lama joogi karno. Waa wax dhaca, waa wax dhaca.
Wax kale oo ku jira oo cajiib ah, waxay dhaheen jacayl markii hore aanan qabin
Baa yimid, baa dig soo dhahay, baa dig soo Jacaylkii hore beentaaba.
labada dhinacba. Jacaylkii hore iska nonsense, wuu iska been, wuu iska waxa afka layska jirjilayo.
Jacayl oo magacyaal ahaa.
Xaqiiqdii.
Markaas
Marka waxa kaloo cajiibka ah waxa waaye marka way tiri markuu yacnihii uu soo dhibtoodo banaanka jiro, ma qofka ugu horeeya oo sirta ula yimaado ama asagoo oo fahmaa waa aniga, bay tiri. Ayadana qofka fahmaa waa asaga.
Waa sax.
Marka yacni waxa waaye xataa xanuunkiisii iyo maxaan ku dhahaa welwelkiisiiba wuxuu helaa meeluu kula soo noqdo Oo tiraahdaa halkan kaalay, anaa ku joogo, haye maanta macno male, waad ka bixi doontaa, maanta ma lagu helay, haye lacagtaa marar laga dhuuntaa bay tiri, baabuurta black cabku wadaa bay tiri, lacagaha marar lagala dhuuntaa bay tiri.
Si fiican.
Marka markuu asagoo marka haye ma lagu helay ma fahamtaa? Yacnihi marka wuxuu waaye horta Ilaahay ha isku khayro.
Maasha Allah reerka.
Weliba gabadha waxay tiri dhowaan inaan socdaan laga yaabo.
Gabadhana tartan bay ku jirtaa ugu ganacsiga, business bay leedahay. Gabadh dherigeedana gacanteeda ku karsanaysa, program oo laga sameeya gurigeeda. Marka waxaa waaye qofka qadar kastoo ku dhaco Ilaahay haddaad u noqotid wax walbo, Ilaahaygii shalay ku siiyey, Ilaahaygii dhibkaan imtixaanka yar ku marsiinayo ka badan ayuu ku siin karaa haddaad ku sabarto qadarkii Ilaahay markaasi kuu sababay oo aad qayb ka noqotay imtixaanka Ilaahay addoommadiisa uu marsiiyo.
Ha, waxaan kaloo ku darayaa intaas Shukriga aad tiri, adigoo saa u sabray baa waxaa la rabaa inaad dadaal la timaado oo aadan meel fariisan, oo haddii xataa xubnahaaga aad awooddii Ilaahay ka qaaday, maskaxdii baad haysataa.
Maskaxdii dhaawac kamid, maskaxdii kama naafooyo.
Caqligii kama teg, ma fahamtaa? Garashadii iyo garaadkii kama teg. So inaad qofku fakero, ma ogid Shukriga inay jiraan dad socdo oo cagahooda ku ordaayo oo curyaan?
Sax. Haddii aan dhinaca kale suugaan waxaa jirtay Xasan Aadan Samatar heesta u qaad, ma ogtahay curyaankuba caga looma waayin, ceenkaa wax loo yiri, kuba cararayay ladan inay ku cilmi qaataan.
Ha, inay ku cimri qaataan, laakiin taas ma ahaba, taas waa sax, laakiin midaan waxaa jira dad caga qaba oo ordaayo haddana curyaan.
Ma curyaan aha. Maskaxdii waxaa laga yaabaa fikirkii iyo taalantigii iyo dhankan wanaagsan iyo curyaankeeda. Waa kula fahmay. Mid kale rabaa inaan ku daro, reerkan Ilaaha barakeeyo, laba ciyaala ayuu Ilaahay siiyey, midna Ilaahay baa ka jeclaaday, hal ubad ayaa ifku u joogo, waa wiil. Faadumo iyo Cismaan Allah barakeeyo. Walaasheen Faadumona horta caafimaadka Allah soo celiyo. Runtii aad baan ula ooyey gabadhan Soomaaliyeed. Runtii farxadda iyo ma aragtay ka muuqata iyo qalbisamaanta iyo ma aragtay qadarka ay ku qanceen waa wax horta Cismaan iyo Faadumo kale Allah badiyo.
Weliba Faadimo wejigeedu waa qurux badan.
Qurux badan.
Asagana waa qurux badan.
Uma eka qof.
Maxaa keena quruxda?
Iimaanka.
Iimaanka. Maxaa kaloo ku jira? Iimaanka oo keenaa, laakiin maxaa kaloo keena? Jacayl.
Jacaylka.
Happiness, farxad.
Farxadda. Mid baan rabaa inaan ku daro qodobka maanan soo qor inaan iloobaan ka baqaya maadaama aan sheekada wadno. Faadumo waxay usoo jeedisay sheegeeda Cismaan in ay fasaxdo maadaama uu dhibaato soo wajahday. Faadumo waxay ahayd markii uu guursanayay qof alxamdulilaahi lixdeeda lixaad markaasi kaamil ahayd amaba qadarka uu ku dhicin. Saygeedii bal markay usoo jeedisay ka war, qaybtaa ma dhegeysato?
Qaybtaas waa dhegeystay.
Bal ka waran, maxaa kaaga baxay Sahra, ka Sahra ahaan?
Waxaa iga baxay nin iimaan leh, Alle yaqaana inuu yahay horta.
Hadda ogow, asigana waa raggii Ilaahay afarta u baneeyey.
Ha.
Maalinkii ragga.
Markii nin Ilaahay yaqaano, Alle yaqaano, iimaan leh, kuna tashaday, go'aanna ku qaatay xaaskiisa inuusan niyad jebin, kuna tashtay inuu sahan dheer galo, waxaan leeyahay socod dheer, jihaad inuu galo.
inuu niyad jebin, inuusan Nolosha la jihaado.
Nolosha Oo ayadoo la socota.
xilliga adag. Xilliga adag, gacmaha iyagoo gacmaha is haysta, gacmaha is haysta, xilliga adag ay ka tallaabaan.
Ka tallaabaan.
Runtii xilliga adag in kamida way ka tallaabeen hadda, maasha Allah.
Hadda business bay noqdeen bo.
Tartan bay ku jirtaa.
Tartanay, dharkii bay soo saarto, design, maasha Allah.
Maasha Allah.
Hadda New York iyo America iyo meel kastaa laga dalbanaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah, Allah yubaarik, Ilaah isku barakeeyo qoyskaas.
Ilaahay ha u saacidiyo balaayadana.
Marka casharna ha noo noqoto annaga iyo inta lamidka ah ee laga yaabee Ilaahay wax naguma keeno inaad qofka ka dhaqaaqi lahayd. Ogow Cusmaan oo kale iyo Faadumo kale isku sabra inay jiraan, loona baahan yahay hadduu Ilaahay adiga qadarkaas oo kale nagu keeno, Ilaahay naga hayo, loo dulqaato.
Adduunkuna sidiisaba waxa waaye waa meerto.
Waa meerto.
Waana jihaad nafsi. Marka meertadaas waxaa la rabaa marnana inaysan adiga ku jiidan, waa inaad ka soo baxdaa, waa inaad ku dadaashaa wax alla waxa Alla noo keeno inaan ogolaano.
Inaan ogolaano, aanan diidin.
Aan dhahno qadarullah.
Qadarullah.
Dabadeedna aanan curyaan noqonin, aan ku dadaalno inaanu ugaarsano, ugaarsi galno.
Ogow Sahrow, laakiin maanta haddaad qofka hal il haysto, qof waa halka il haysan oo labada indhoodba ibirka ah, qof baa labada gacmood haysan, qof baa labada lugood haysan. Marka waa inaad ku sabartaa qadarka iyo meesha aad taagantahay. Weligaa lama fiiriyo qofka kaa sarreeya, waayo haddaad fiiriso iimaankii baa kaa dhimanaa. Waa inaad meel walboo taagan tahay aad ku dartaa alxamdulilah.
Iyo inaadan Ilaahay aadan ka quusan.
Ka quusan.
Oo had iyo jeer aad noqoto qof ku nool higsi iyo hami iyo rajo, rajo.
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 Ilaa because haddaad rajo beesho oo mar walba quusto, anaga dad inaan quusana ma nihin, dad islaam ah nahay. Ma aha quuska iyo niyadjabka Ilaahay raalli kama aha. Gabagabadiisa haye, aniga waa iga soo dhamaatay, maxaad ku daraysaa?
Aniga laftigeyga waa iga soo dhamaatay. Mataqaanaa dee waxaanu leenahay, mataqaanaa, Ilaahay subxaana watacaala talada hala saarto.
Qoyskaasna Allah barakeeyo.
Qoyskana Allaha barakeeyo.
Ganacsigana.
Qaarna way carareen. Marka walaalo, raggaas waxaad odhan lahayd? Ilaahaan kugu dhaariye, shaydaan wax la yeeliyey.
Maye, raggaas waxaan leeyahay dee horta wixii Rabbi keeno waa inay gabadhin xanuun looga taga maaha. Ayadoo qurxoon oo gurigoodii joogtaa laga soo watay mo. Marka dee ayadoo haddii xanuun yimaado waa in lagu haysto, waay in guriga lagu celiyo maaha.
Maasha Allah.
Ha, marka waxaa waaye ama xanuun hadduu yimaado ama la taajiro ama la fakriyo, gaalada maxay dhahaan?
Marka walaaltay
Death do us apart.
Yes.
Marka geerun ba dadka kala wada maahane, dadka waa in la isku hay sidii la noqo, wixii yimaadaba waa in la isa kaashto, alxamdulilah la yidhahdo.
Oo loogu samro.
loogu Samro.
Horta Iidanay, habeen buu odayga isbitaal igu yimid.
Waad arkaysa, haye.
Isbitaalka rehabka. Markaas waan isla sheekaysanay, markaas intaan fiiriyey gacmayga kor uma qaadi karayn. Saadaan u tagnaa. Markaas wuu imaada, wuu ila hadli jiray. Timuu ii shanlayn jiray. Ma dhaqaaqi jiray. Marka waan ilin baa iga soo qabatay. Wuxuu igu yiri, "Maxaad u oynaysaa?" Markaas waxaan kuri, "Ma oynayo, waxba indhaha iga gala uma leeya." "May," buu ku yiri, "maxaa dhacay?" Markaas waxaan ku yiri, "Waagaan socda waxaan malin jiray aan ku jeclahay, laakiinse isku mar baan niri, isku mar baasaan markaas haddaan jecel asna wuu yiri anna waan
Yacni hal mar bay ka soo wada dhacday kelmaddu.
Jacaylka dhabta haddaan dareemay.
Ka qayb qaata oo taageera.
Annagana Allahna barakeeyo.
Faadumana taageera ganacsiga.
Maskaxdeennana aan ka fakerno, aan ka shaqaysiino oo yanaan waxa Ilaahayna siiyey, awoodda lana siiyey, meel la fadhiisan.
Insha Allah. Waa tahay. Waad mahadsantihiin akhyaarta ku xiran janaalka Maskax Kobcis.
Insha Allah.
Fadlan janaalka subscribe-ka iyo hala arka iyo shareta iyo commentiga iyo faraha ka shaqaysiiya.
Ha, faraha, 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 faraha.
Faraha iyo
Faraha booga kama saxaabi, faraha booga kama soo bixini. Has caawino.
Insha Allah.
Ha.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.